Maanta kula gorgortamaya, waana meeshii caasimadda u ahaydee garo. Dadkii nooca
Anaaba joogayba, waxaan anaaba joogayba gabdho dhaadheer oo Dhulbahanta ah, waxa kale kuma.
Naadeerow, naadeerow, muudka laga Gabdhaha dhaadheer oo Dhulbahantaa siday kusoo baxday iidoorow anaa kuu sharaxaya.
Waa dhabaycan.
Gabdhihii Dhulbahanta.
Waa kii Dhabayaca, waa dhabayaco kii hadda hadlay.
Haa, horta hadalkaasay ku dhegaan. Gabdhihii Dhulbahante ee ilbaxa ahaa ee caalamka ka degi jiray ee Daraawiishtu dhashay ee waxaan ku yidhi Cadanba hayste, Cadan deganaa, ee waxaan ku yidhi ilaa iyo Cadan, ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo Berbera, intaasoo dhan isku soo xidhi jiray, iyagu maraakiibta iyo doonyaha lahaa raran jiray, ee gabdhihiinnii Iidoor ee labada googaradood lahaa ee midna kaadida iskaga tiri jiray, midna labiska u ahayd, ee qarmuunka markay sidaa kuusoo agmaraan suuli saa loo suuxi jiray, sida suuyaasha Xabashida saa loo suuxi jiray, ee cidiyuhu intaa dheer leekaayeen, bahalaha u ekaayeen sida gorgorka, ee aan cadeeyan jiray, luguhu fadhan fadhka u ekaayeen, ee wiilashooduna ahaan jireen kuwa waxa yar dhabarka ku sita xambaarsanee Ingiriisku intuu sidii doona uga dhaansado dabadooda, haddana iyagii isku tababaroo yiri sidaas iskaga dhaansada, idinkuna saa isku gala la yiri, raggiinuna nooca ahaayeen, ayay obsays ku noqdeen gabdhihii Dhulbahantoo ganacsan jira, madaxdaha qurxaha badnaa oo cidiyaha ku lahaa, waxaan kuri cillaanka oo nadiif tahayo, saa markay kusoo dulmaraan aad sanka sida cuudka saa sanka ula raacasay sida cotelgasiirka, ayay waxay yidhaahdeen Allah, obsays ku noqdeen. Allah, ila waa dad cawaanoo masaya bay ahaayeen. Alla naaga dhaadheer oo Dhulbahantaa dhilooynaa dhulka ila wax badowa oo jaahiliina oo naagahoodiiyo iyaguba bilaacadaha yihiin, raggana dabadu u furan tahay, dumarkuna ay eberka yihiin, oo saa salaada taaridku salaadkaan Ilaahay xadhigiisaba haysan bay ahaayeen, oo bilaacada taariikh madow ay Soomaaliya kaga jireen, Soomaali oo dhan iyo gaal iyo islaamba wada yaqaanay bay wada ahaayeen. Saasay horta ku baxday aamin oo qabso bal horta gabdhahaagu magaca saasay kula baxeen. Kuwan kalena waa dee kuwii gabdhihii reer Laascaanood 2008 markay ka qaxeen Laascaanood ay ilbixiyeen oo maaragtay labiskii bareen, waa kuwa kalena, waa kuwaas. Bal aamina, bal miyaad aragtay stateska dhan?
Abaayo Amazing, maalintii dhaweyd oo ninka Mulaaxo uu gabdhaheenii shaalka wadwaday uu ku daydayo, islaamo isku soo ururiyey, Puntland isku soo ururiyey. Bismillaahi raxmaan raxiim, waaba yaabeba, waxaa u malaysaa
Waxaas waa wixii aad ilbixisay, waxa waa wixii aad ilbixisay gabdhihii qurxaha badnaa ee Daraawiishta markay Garowe tageen 2008-dii ay ilbixiyeen oo labiska bareen iyo barafuunka iyo cadarka.
Waxaa kaaga daran madaxweyne dhan ay u imaanaya, calankiiba isku soo duuduubeen oo cambuur ka dhigteen oo wadhaaga gaagaabana madmadoobo. Gabdhaheeni dhinaca kale markaa fiirisid, maasha Allah, dhaqdhalaalka dharka, labiska. Marka walaal, waxa weeye laysma gaaray.
Aynu ku dayano naayaadhaheena, aynu ku dayano naagahani nimankuwa waa inaan naceen naa nimankii oo dhan ka guuray dheheen naan layn cilaa laynooga tegay, naagahan labiska ka baran. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raaji, waa taariikh qoran. Marka waxa weeyaan waxaa kuu soo hadhay xafiisyada shaqada hay'adaha oo kale. Markii shaqooyinka hay'adaha dadku waa wax dowlad u shaqeeya iyo wax ganacsato ah iyo wax NGO-yada iyo hay'adaha u shaqeeya weeye, maxalliga iyo kuwa dawliga u shaqeeya weeye. Maxaan ku dhahay, qof walba apply garaynayo, qof aan iyaga ahayn kama ka dhowsiin jirin shaqada. Qof kaba CV-giisaa la fiirinayaa mar alliya marka la arko in dhalashadiisu kasoo jeedo dhulka SSC, dustbinka qashinkaaba lagu ridaya. Kuwo aan wax qorin, kuwo aan wax akhriyin, nooc nooc, iyagii baa meeshii lagu gura saa loogu, iyagii baa meeshii laga furiyaa. Oo waxaan ku idhi xafiis walba haysta oo ku go-an habayahido. Waxaan ku idhi waxay hadday mid dowlad ahayd iyo hadday mid, maxaan ku raday, hay'adahaas ajaanibta ahayd, intaba iyagii baa isku guray oo aan cid waxbaba uga ogolayn. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inaan dowlad yeeshay, inaan wiilkii Puntland shalay afduubka ku haystay keligii sheegtay madaxa saartay, siduu isaga fuur yeelay oo isagu isugu koobay, oo waxaan ku yidhi uu madaxa u qarstay oo uu meel ayna dhaafin, hadday tahay mid xafiis dowladeed iyo mid hay'adeedba hadday tahay iyo mid NGO hadday tahayba.
Uu isagu iskugu level gareeyey. Anna inaan maanta tii taagnahay, intii haayadood ayaa imanaysa dhulka SSC. 150kii haayadood baa imanaya. Tabtii weeye tabtu. Midaan anigu iska leeyahaan dhistay, mid anigu aan ku damaashaadayaan iska dhistay, xafiiskeeda anigu aan nooc kasta ka ahay, hadday mid dawliya tahay iyo hadday mid haayad tahay iyo hadday mid NGO tahay.
Ducaale nina soo dalbaday.
Waxaan ku Wiilasha Daraawiisheed intay aroortii gurigooda ka baxaan ayay, waxaan ku intay baarafuunka isku shubaan oo dhexda sii caynsadaan oo boorsadooda laptopka yar ku qaataan, ayuu mid walba isagoo sanka taagaya 7 o'clock ama 7:30 ama 2 markay tahay, laba sideedda subaxnimo gurigiisa ka baxayaa, xafiiskiisa hore ka gelaya isagoo sanka saa u taagaya hayaay, oo waxaan ku iri cirku cabaar jiro. Marka Ilaahay baa mahaddaas iska leh, galladaasna Ilaahay bay usoo hoyatay. Haayadii walbana waxaa ka shaqaynaya ilaa 300 oo qof. 150 haayadood baa imanaya, midii iyo NGO, midii walbana 300 oo qof baa ka shaqayn doona oo wada reer SSC Khaatumaa, Sool, Sanaag iyo Cayn, Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Fiqishini iyo Madhibaan Garaad Haye iyo Siciid Hart, intaas ka kooban ayaa waxaan ku yidhi sidaa ugu foofaya ila iyagaa iska leh. Marka iyagaa iska leh. Marka Ilaahay baa mahaddaa iska leh oo cid walba ka quality badan oo ka aqoon badan oo ka horumarsan oo ka, waxaan ku yidhi, activesan. Marka guul iyo gobon aniga intaasaaba iigu filanba, intaasaaba iigu filan. Wiil dal iyo dowlad iyo dad leh, gabanimo waa sidaan gabdhahayaga iyo wiilashaydaba darabi.
Waa mahadsantahay, amazing.
Galadayadiina maantaanu helay, maantaanu helay. Gabdhaha reer Khaatimo waa queen, waa boqorado. Shidaalkiina waa usoo baxayaa, dheemankii iyo dahabkiina waa usoo baxayaa, dunyadiina waa haysta. Meel walba bad iyo beri waa laysu furaya. Hambaliyo, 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 guul iyo gobonimo, alxamdulilah, ku socda.
Thank you, abaa, mahadsan tahay. Gareed SC soo dhawow. Dhakhtar Cusmaan, waa ku salaamay walaal, waa ku salaamayaa, noo soo dhawow. Gareed SC ma joogtaa? Walaalayaal, update baa idiin hayaa. Waxaa la yidhi
Waan joogaas, ku soco.
Haa, waxaa la dhahay gabar nin oo ogaa wiil ogaadeenoo Hargeysa ku dhashay oo hooyadiisna ay saaqaas tahay oo maaragt meeshaas ku koray, laakiin qurbaha jooga baa wuxuu yidhi, wiil u warramaya, wuxuu dhahay maalin dhaweyd baa Hargeysa taguu yiri, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu dhahay hoteelka awal, wuxuu yidhi hoteelada 3 months ka hor aan sii booking garaysan jiru yiri, hoteelkan weliba aan aado. Wuxuu dhahay waa baagtay ahaan jirta buux ma waxaan ku leeyahay magaalada saasay u shidnayd. Maanta wuxuu yidhi markaan tegey $9,000 aan qaatuu yidhi jid qof magaaladii horta wuxuu yidhi mugdi waa laga wada guuray. Hoteelka wuxuu yidhi aniga nin kalaad joognuu dhahay waa haawanayaa maqaayadihii male. Dadkii wuxuu ku leeyahay mar allaale markay ku arkaan shaatigaaga cad iyo inaad meel kale ka timaado waa kugu soo kala ordayaan. Walaal laba beri ma qaday, waxba ma wuxuu yidhi walaal new Hargeysa cusub baan u tagu yidhi oo finish ah ya. Marka that's the good news, ma garatay? In waxaan ogaaduu yiri oo xataa ogaadeen iyaga xataa ogaadeen in ay annaga nagu noolaayeen, reer SSC Khaatumo ku noolaayeen, inay jidkan dekedan qalalan ay ku noolaayeen oo SSC Khaatumo ay leedahay. Can you imagine that? Walaalo, dekedoodii weli waa u furan tahaye, maxay tahay? Maxay la gaajaysan yihiin? Waa hoteeladii meeye? In annaga ay nagu noolaayeen waxaan ogaanay dhaheen nalaga dhaadhiciyey Dhulbahante ama dadkaas waa dad qaaqaawanoo dhulkaa yar deganoo annagaa biilna aa Hargeysada ilmaha loogu dhigi jiro yiri. Laakiin waxaa noo soo baxday in aan reer SSC annaga ku noolaynba, inay jidkaa deganaayeen, in annagu aan waxbaba maaragtay finish cidlaa soo istaagnay. Marka walaal taasaa idiin hayaa. Waxaa kaloo idiin hayaa oo miidiyaha soo galay gabdho wada ooyaya oo dhahaya guryihiiba naloogu soo dhacayaa, ee dadkiiba maaragtay mindiyo iyo maaragtay taleefanadii laga dhacayaa. Dufta gaajo markay timaado maxaa imaada? Dadku waa isdhacayaan. Dilkana laa cadada walaa xisaaba, 72 nin ah hadda la marooyaa, waxa dilan lama yaqaano. Ka sheeke balaayadii annaga nagu haayeen aa iyaga dib ugu noqotay. Ilaahayna ha u ziyaadiyo. Waa meeshii Laascanood marka la duqeynaya laga niikinayay oo la dhahayay faqashtahaa oo xafladaha loo dhigtay. Weliga ma ilaawaayo in my life. Yuhuudka xataa waxaas ma sameeyo. Waa dadkii ee dabaaldegayay markii Laascanood la duqeynayay oo dhahayay haa yes faqashta, dadkii Laascanood Hargeysa ka joogay Burco.
Maantana waa kuwaasaa. Ilaahay ha idiin ziyaadiyo halaaga iyo waa waxaa gacmihiina ku keensateen. Waa gareed asiya ku soco, walaal.
Assalaamu calaykum, wadi waan salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaaday.
Waa la maqlayaa kolley, ma malaynaya si fiicane.
Haa, waa lagu maqlaa, gaariyaa ku dhex jirtaa, laakiin waa lagu maqlaa.
Gaadhan waan cararaya walaale, horta waan idin salaamaya. Waan cararaya walaale, horta waan idin salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaaday.
Maasha Allah, guul iyo gobonnimo. Waxay Soomaalidu odhan jirtay cuqubada halkii lagu galay caw ku hurdaa, carruurtu ka laaya ninkii caano baasdama. Labadan reer waxaa ka soo baxday cuqubadii ay naga galeen, xaqdarada innaga iyo Soomaaliba ka galeen. Keligeenba maaha, waxay cuqubada inaga galeen, innagana xaqii baa inoo soo noqday. Horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waagi beryaba waxaynu maqlaynaa mashruuc cusub, brograam cusub iyo maxaan ku rahdaa horumar cusub oo socda. Dadka dee muraara dilaacsan ee dhulkaa yaacaya barooranayna waynu aragnaa. Hindidan waan arkayey la soo daayey ee magac dilka u taagan ee meelo kale u socda ee aanay ka daacad ahayn, maxaan ku dhahdaa, magacana kula sheeganaya hadday doonaan qaarkood. Walaala, waa dad dersooseexisa oon la dhalinba. Qaarkood waa qaar, maxaan ku dhahdaa, tahay oo aan kalsoonidii conference ka maqan yihiin, laakiin waa minority, dad badan maaha, waa in jaahiliina intiina isugu timid TikTokta. Way wadogtiina si khaatimo waxa ka socda lamaba ogaba waxa TikTok ka socda. Iyagaaba isku mashquulsano buumiya oo dhaqaalihii waxa lagu leeyahay guryihii dadkii magaalada, dadkii u dhashay way guureen, tuulooyinkay dibadda uga baxeen markay magaaladii dadkii martida ahaa qaadi weyday. Waa dad martisoorka ku wanaagsan oo gobonimada ku wanaagsan. Waxaa lagu leeyahay qof reer waliba intuu carruurtiisa kaxaysay miftaaxa dowladda u geeyey, uu ku yidhi intaa u baahan tihiin miftaaxii gurigu waa kaa, gurigii laga shaqeeyey. Waxa weeyaan gobonimada aynu u dhalannay iyo dadnimada aynugu jirta ayay maaragtay sheegaysaa. Laakiin waxaan jeclaan lahaa in laga hortago dadkan ka sheekaynaya Daarood Daarood iyo Harti Harti, inaanay annagana matelin. Daarood iyo Harti wax la yidhahdaana aanu jirin. Shalayto ninka ay barooranayaana laleeyahay Axmed Madoobe, shalayto waa kii mulaaxo beerka saar.